الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, aayadaha Qur-aanka Allah inagu anfaco, walaalkeen iyo dhammaanteenbana ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Sidaa ku arkaysaan boorka iga dambeeya, xafladda iyo barnaamijkeenu isugu nimi waa shaacinta deeqda waxbarasho ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kelmadda koowaad ee soo dhoweynta martida barnaamijka kusoo dhoweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Mudane Cabdalle Maxamed Yuusuf, inuu kelmaddii soo dhoweynta halka ka yidhaahdo. Soo dhawo, agaasime.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ugu horeyn, madaxda wasaaradda, dhammaan ru'asaada jamciyaad iyo madaxda ciidanka qaranka inta nala joogta, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay taariikhdu, waxaan idinku soo dhaweyneynaa barnaamij weyn oo qaranku aada ugu baahnaa, oo ah qiimeynta iyo tashriif ciidamada qaranka in la siiyo muhiimadda ay Somaliland u leeyihiin, oo ah in wax laga siiyo muwadamaadka islaamiga ee Qur-aanka bara scholarship. Deeqdan oo ka qayb qaadan doonta mid si weyn wax u tarta ciidanka qaranka iyo muhiimadiisa, tuna oo ay xukuumaddu qaadatay inay tashriifka iyo meeqaanka koowaadba siiyaan iyo ka labaad iyo ka saddexaadba ciidanka qaranka. Waan idinku soo dhaweynayaa. Waa maalin weyn oo barakaysan maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii February. Waxaan rabaa inaan wixii kale faahfaahina aan uga tago wasiirka wasaaradda oo kusoo dhaweynaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadka sharafta leh ee karaamada leh ee culimmada iyo madaxda iyo macallimiintii jamciyaadka iyo madaarista ee isugu jira ee maanta halkan kaga soo qayb galay shaacinta barnaamijka waxbarasho ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay ku taageerayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ardaydooda. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aadna waa idiin soo dhaweynayaa. Waxaan salaan gaara siinayaa hablaha halkaa soo fadhiya ee marna macallimiinta ah, marna hooyooyinka ah. Sharaf iyo karaamo ayaa idinkuna leedihiin oo ahuwantihiin. Sidaa agaasimaha guud uu tilmaamay, barnaamijkan ujeedkiisu waxa uu yahay ama uu daaran yahay in taageero iyo isbarbartaag loo muujiyo ama la siiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan. Taageeradaas oo ah in deeq waxbarasho oo xagga madaariska Qur'aanka iyo macaahidda islaamiga ah in la siiyo ardayga yar ee askarigu uu dhalay. Ujeeddada ugu weyn ee maanta barnaamijka halkan aan u qabanay ama aan ku shaacinaynaa waxa weeye waa taas weeye. Waa mas-uuliyad ina wada saaran askariga had iyo habeenba innaga ammaankeenna u soo jeeda ee marna u dhimanaya, marna u dhaawacmaya, inaynu innaguna ka fikirno carruurtiisa mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo inay nolol wanaagsan oo la mida nolosha dadka kale Inay markaa waxa weeye ay ku noolaadaan. Arrintaasi waa siyaasad xukuumadda cusub ay qaadatay, waxayna ku salaysan tahay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday in la taageero oo la barbar istaago, noloshoodana kor loo qaado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo markaa tallaabadii koowaad madaxweynuhu uu qaaday oo uu u kordhiyey ciidamada mushaharka, arrintaana uu ku dhawaaqay, wasaaradda diinta iyo awqaaftu kadib markii ay tashi la gashay jamciyaadka iyo madaarista maamulayaashooda guud iyo mas-uuliyiintooda dalka oo dhan, kadib markii aanu tashi ka gallay, waxaa la go'aamiyey in ciidankeenna qaranka ee sharafta leh qaybihiisa kala duwan in la taageero, carruurtooda in wax la baro, in xil layska saaro waxbarashada dhinaca diiniga ah ayaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay u xil saaran tahay. Annagu markaa doorkayaga waxa aanu go'aaminay oo aanu isla qaadanay jamciyaadka iyo maamulada madaarista gobollada dalka, waxaanu isla qaadanay in wejiga koowaad 1000 arday oo ah ardayda ciidanka qaranka in waxbarasho bilaash ah la siiyo haddii laa yidhahdo. Taasi waxa weeye waa weji, waa fayskii koowaad ama wejigii koowaad weeyaan. Barnaamijkani wuu socon doonaa. Waxaanu ognahay ama dhammaantiinba aa og tihiin, carruurta ciidamada qaranku ama askartu ay dhashay dee 1000 way ka badan yihiin, laakiin waxaanu garannay in barnaamijkan la bilaabo oo uu noqdo mid horseedi kara in askariga bacadkaa taagan carruurtiisu ay helaan adeegyada qof kasta oo bini aadan ahi uu u baahan yahay, oo waxbarashadu kow ay ka tahay, oo caafimaadku uu maaragtaa ka mid yahay, iyo adeegyada kale ee lagama maarmaanka u ah ee bini aadamka. Markaa kunkaa arday haddii Ilaahay yidhaahdo waa wejigii koowaad weeye. Barnaamijkan wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa dusha ku qaadatay. Maamul gaar ah ayaa loo samayn doonaa, application lagu maamulo oo maaragtaa lagu diiwaan geliyo ayaa loo samayn doonaa, qaab iyo qorshuu yeelan doonaa. Ardaydan waa la qaybin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanaanu rajaynaynaa inaanu barnaamijkani u noqdo barnaamij sanawi oo sanad walba socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley waxaanu wixii farsamo ah iyo qaabka ugu wanaagsan ee askariga faranta hore jooga ama booliska ah ee maaragta ilaalinaya nabadgelyadeeda ama ay jeesha ah ilmihiisu siduu waxbarashada u gaari lahaa, waxbarasho bilaash ah oo diini ah, waata annagu aan u xil saarannahay weeyaan. Waxa aanu kala xidhiiri doonaa madaxda iyo maamulka ciidamada. Ciidan walbana insha Allah wixii loo qorsheeyey qoraal baanu ugu gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo xaggaas ayay arrintu ka iman doontaa. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ayay soo mari doontaa, dabadeedna hoos ayay u dhaadhici doontaa haddii Eebba idmo. Mas-uuliyiinta marka hawsha u xil saaran ayaa wixii farsamo ah ka howlgeli doona. Waxaan kaga baxayaa oo kusoo gebagabaynaya dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu u soo jeedinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa inay ciidankooda taageeraan, inay barbar istaagaan, inay noloshooda ka warhayaan, inay mooralkooda kor u qaadaan, sababtoo ah wax kasta oo aad u qabataa waxa weeyaan waxa ay muujinaysaa in ciidanka dadkiisa iyo dalkiisuba ay waxa weeyaan maaragtaa taageerayaan oo barbar taagan yihiin.
Waxaan ku gabagabeynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland ha guuleeyo, ciidanka qaranka Alla subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Had iyo habeenba waxay u taagan yihiin sugidda nabadgelyadeenna iyo adeegeenna iyo sidaynu nolol wanaagsan oo raaxada ugu noolaan lahayn. Marka innaguna waynu ka shaqaynaa inay iyaguna nolol wanaagsan oo raaxada ay ku noolaadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac, Sheekh Cabdilaahi Baashe, oo runtii halkan inooga dhawaajiyey oo inoo iftiimiyey bushaare aad iyo aad runtii u qiimo badan oo sal u ah xafladdeennan iyo barnaamijkeennan, oo ah inaynu barbar istaagno ciidamada qaranka ee kala duwan waxbarashadooda diiniga ah. Ay wasaaraddu runtii 1000 arday oo ah wejigii u horreeyey kafaalo qaadatay. Siyaasaddaasoo wasiirku wasaaradda ku hogaaminayo, ahna ta xukuumaddan hadda ee Wadajir Waxqabad. Wasiirka waxaan leenahay Allaha barakeeyo iyo madaxweynaha qarankaba. Runtii sidaa wasiirku sheegay, aynu ka wada dheegsananahayna, ciidamada qaranku kaalin muhiima ayay runtii ugu jiraan bulshada iyo qarannimada iyo dowlad dhiska iyo ilaalinta amniga intaba. Wasaarad ahaana waxaan nahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee runtii kala shaqeeya amniga ciidamada qaranka kala duwan. Waxaan rajaynayaa runtii inaynu waktigoo dheeraaday aawadeed soo kookoobi doono dadka aan u yeedhaa insha Allahu. Hadalkuna inama wada gaadhayo, inta aanan u yeedhin ha iga raali ahaato. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa oo qayb barnaamijkan ka ah jumciyadihii iyo muasasaadka wasaaradda la shaqeeya oo iyagu ah qaybaha fulinaya insha Allahu tacaala. Waxaan hadda soo dhaweynayaa guddoomiyaha jumciyadda Qur-aan, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, ayaa kusoo dhaweynaya kelmadiisa.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan daladaha Qur-aanka guddoomiyaasha ee kasoo qayb galay kulankan iyo dhammaan maamulayaasha halkan jooga maanta. Intaa dabadeed, sidaa wasiirku sheegay, walaalayaal, wuu noo yeedhay annagoo mas-uuliyiintii daladaha Qur-aanka ah. Arrintaa waxbuu naga weydiiyey, waan ka tashanay. Arrintaas waxay noqotay arrin lama huraan ah. Yaani si kale u fahmin maamulayaasha Qur-aanku oo culays la saarayo wax macquul oo horta marka hore bilaash waan haynaa, waa ogtihiin, laakiin cidinooma oga bilaashkan hayno. Malcamadaha Qur-aanka iyo madaarista Qur-aanka cidinoo oga ma jirto. Waxaa laleeyahay un lacag bay qaataan doolar ah. Waxbarashadana meelaha ugu jaban weeye ee wax laga qaado. Tii marka horeba bilaashkeed ee inoo buuxday wax yar oo ka mid ah weeye. Horta wey nisbe yar weeye weliba waa laidiin sheegi doonaa, nisbe yar weeye. Waa madrasadii waa laba arday weeye, laba arday oo ciidanka qaranka ah oo magac inoo soo kordhiya, oo ciidankeena aan ku taageerno, oo wasaaraddeena aan ku taageerno, oo xukuumaddeena aan ku taageerno, oo wax inoo tagay weeye. Imanka anigu madrasadan hayo waxaa dhigta 310 arday, 70 baa bilaashay. Labadaas maxay yeelayaan intay lagu soo qabo? Labadaas maxay yeelayaan? 70-ka cidnay ugu oga waxay leeyahay madoon ku qaataan baa leeyahay. Marka waxa weeye, waxaan uga jeedaa labada arday karaamo iyo sharaftii loo kordhinaya, waana kasii kordhin karnaa marka dambe. Arrintaa waan la qaadanay, waa arrin waxtara xukuumaddeena wax ku tarwa, Wadajir iyo Waxqabad wasiirka ay ku taageerayno. Arrintaas saa weeye. Marka waan la qaadanay, maamulayaashu waan gaarsiinay, way nala qaateen, waan soo dhaweynaa ciidanka, waan taageersanahay. Wixii aan u qaban karana anagu waan u qabanayna. Waxaan kaloo doonaynaa halkan fariin uga farno.
الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta ee awqaafta, hay-adaha ka socda kulanka madaarista iyo maxadada islaamiga ah, maamulayaasha dugsiyada iyo maxadada islaamiga ah ee dalka intooda badanna hadda halkan fadhiya ay yihiin caasimadda, aad iyo aad iyo aad ayaan dhammaantiin idiin salaamayaa.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan wasiirka diintii Awqaafta uu ka dhawaajiyey run ahaantii arrin dhammaan ciidamada qalbigooda taabanaysa. Waa in carruurtooda loo helo waxbarasho diiniya oo bilaasha oo sanadkiiba 1000 arday ah. Insha Allah aad iyo aad iyo aad ayaa wasaaradda diinta, maamulayaasha maxaayidda, maamulayaasha madaariska iyo kulanka jimciyadda oo madaariska waxbarashada islaamiga ahba aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, aniga oo ka wakiila dhammaan ciidamadii qaranka iyo waalidiintii dhashay ardayda loo ballan qaaday in la siin doono waxbarashada bilaashka. Horta marka koowaad annaga waxa aad iyo aad iyo aad loogu muhiima in carruurtu ay ku barbaaraan dhaqan waxbarasho diimeed. Ciidanka bilayska waxa ka yaraanaya dembiga. Ilmuhu haddii uu kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ku barbaaro, haddii uu madrasad diiniya ku barbaaro, haddii uu maxad islaamiya uga gudbo, haddii uu jaamacad islaamiya uga gudbo, lagama yaabo in uu ka mid noqdo kuwa dembiga faraha kula jira, kuwa daroogada iibiya, kuwa xashiishada cabba, kuwa saacad walba ku mashquulshan wax aan dantooda ahayn. Ilmahaasi ma noqdo, mana noqonayo. Dhammaan caqliga suuban oo dhanna waa uu og yahay ilmuhu hadduu diin ku soo barbaaro inuu waxyaabaha fawaaxishka ahoo dhan ka fog yahay. Waalidiinta ubadka dhashay waxaan aad iyo aad iyo aad u faraya, uga codsanaya, ugu waaninaya in ay ubadkooda ku barbaariyaan marka hore kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waayo wax badan oo ilmuhu ku kici lahaa waxaa ka badbaadinaya barashadaasi uu bartay diinta Islaamka. Haddii uu ilmuhu ka leexdo waddada ugu horraysa ee barbaarintiisa, hadhow doona wuxuu noqonayaa kuwa 24-ka saacadoodna dhibay ee aanu eryanayno, ee aanu daba joogno, ee aanu habeen oo dhan u taagannahay ayuu noqonayaa. Markaa mustaqbalka dalku si aanu inooga baabi'in, dhammaan waalidiinta reer Somaliland, waalidiinta culimada, waalidiinta askarta ee ah ee dhalay ciidamada ardayda yaryar, waxaan ku waaninayaa in ay waxbarashada ilmaha ku bilaabaan kitaabka Qur'aanka Kariimka. Isagaa ilaalinaya ilmaha, isagaa diin ku hagaya, isagaa dembiga ka leexinaya. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan. Wasaaradaha kale ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka, ciidanku aad buu ugu baahan yahay. Ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, ciidanku aad buu ugu baahan yahay. Iyana in ay doorkan oo kale la yimaadaan oo ay ciidamada qaranka wax u qabtaan, insha Allah, waa siyaasadda xukuumadda hadda cusub. Aad iyo aad baan iyagana uga codsanayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaa soo fadhiya macallimiintaydii iyo mashaaikhdii. Aad baan idiin salaamaya awalan, marka koowaad iyo mar labaadba. Waxaan aad u salaamaya wasiirka diinta ee awqaafta, mudane Cabdilaahi Baashe. Waxaan kaloo salaamaya agaasimaha guud. Sidoo kale waxaan si gaara halkan uga salaamaya macalinkeygii tafsiirka, Sheekh Yaasiin, oo leeyahay aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan noo hayso. Sidoo kale dee dhammaantiin si guud baan idiin salaamaya. Barnaamijkan maanta wasiirku inoo soo jeediyey waa barnaamij aad iyo aad waxqabad u leh. Horta waa barnaamij runtii lagu farxi karo. Imanka guddoomiyihii Jamciyatul Qur'aan uu ka dhawaajiyey waa run, tiro aad iyo aad u badan baynu mar walba haynaa. Imanka anagu 100 iyo jarjar baanu haynaa, cidina looma oga. Muasasadeedaas waa laba qaybood, labada qaybood mid walba dhowr iyo 50 baa jooga friya, laakiin barnaamijka ciidankeenna dee looga qayb qaadanayo waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Kaarta kalean idiin sheegi karaayo annagu aan dhowaan samaynay ood bilaashkana kaga maarmi karto. Waalidkeenu isku mid maaha. Waxaa jira waalidiinta bar ladan iyo barda iska waxoogaa barakaysan. Annagu waxaanu imanka aanu ka dul qaadnay dhowr iyo 20 arday oo aan bilaashna ahayn, lacagtana bixiya.
Waalidiinta waxaan ku xukumnay tiro yaroo $2 ah. Kadib waalidiinta qaar baa waxay damaanad qaadeen tiro gaadhaysa shan arday, lix arday. Horta farsamooyin baa lagala isticmaalaa, farsamooyinkaasina way naga dhiman yihiin maamulayaal ahaan taa ku talagala. Insha Allahu hadal badan maan istaageen. Mu'asasadayadaasi barnaamijka wasiirku uu galwadeenka inooga yahay waxaan kaga qayb qaadan doonaa Daarul Culum ahaan labadayada qaybood, waalidiinta militariga iyo bilayskaba ah ee nala jaarka ah, 20 arday insha Allahu. 20-ka arday waxaan u qaybin doonaa qaybta koowaad 10 arday, qaybta labaadna 10 arday baan insha Allah u qaybin doonaa. Kolley maamulayaal badan waxaa jira laba qaybood iyo saddex qaybood iyo afar qaybood leh. Insha Allahu ballanqaadka waxaan doonaynaa inuu iga bato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Binicmati tatimu الصaalixaat, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Marka labaad, nabiga udgoon baynu ku saliyana sala Allahu calayhi wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi wasalam ajmaciin. Intaa kadib, xuduurku waa mahadsan yahay uu hogaanka inoogu yahay wasiirku. Dhammaantiin jalso wanaagsan weeye oo khayra oo masaajid dhexdii ka dhacaysa, oo arrin khayra oo wanaagsan oo deeq cilmi ah oo qur'aana oo intii dadka ugu badnaa runtii lagu maamuusayo, loogu deeqayo. Ilahay waxaan ka baryaa miisaanka xasanaadka inuu inoo saaro. Wasiirkuna waa ku mahadsan yahay garashada iyo wasaaradduba tiimkiisu garashadaa wanaagsan ee ah in maanta aynu inagu wax isku celinno oo isu gurmano. Waa soo dhaweynana, waana ku faraxsannahay 100%. Habeen dhaweytoo ka hadlayay nukhbadii ama jalsadii Qur-aanka kariimka lagu weyneynaya ardaydii iyo macallimiintii Qur-aanka dhegeysanayay, qodobka masaakiinta waan ka hadlay, madaaristana waan ka hadlay. Madaarista haddii la garab istaago, dadkooda hantida leh iyo madaxdooda garab istaagaan, iyaguna deeq badan bay bixinayaan, waayo waxay heegan u yihiin inay Ilaahay kitaabkiisa dadka gaadhsiiyaan. Qodobka maantana waan israacinayaa. Waxaan leeyahay madaaristu waxay u baahan yihiin iyo macallimiinta Qur-aanka ku mashquulsan goob kastoy joogaanba in ma aragtay baahidooda zakawaadka ku baxaya, dadkeena maalqabeenka zakadooda inay nasiibka siiyaan, dadka tijaarta Ilaahay wax siiyey markay u yimaadaan inay iyaguna ardayda wax ku darsadaan oo yidhaahdaan carruurtayda saddex baan ka bixinaya, laba agoona ama masaakiinana waan ku darsanaya. Qaabka haddii la fahmo, dadka Qur-aanka gacanta ku haya dadka barayana runtii way dhiiranayaan. Qodobka labaad ee ka hadlay waxay ahayd dadka danyarta ah. Dadka danyarta ah runtii maalinta dhan waxaa ku hor fadhiya hooyo ama aabbo Qur-aankii soo doonta oo welibana Ilaahay darti ku odhanaya: "Ilaahay darti baan kuugu imid, Ilaahay darti carruurtaygaga qabo." Subxaanaka ya cadiim. Nabigeena muxuu yihi sala Allahu calay wasalam: "Qofka Ilahay wax kugu weydiista sii, qofka Ilahay wax kugu weydiista aqbal," buu rasuulku yiri sala Allahu calay wasalam. Arrinku waa culus yahay. Marka habeenkaa dhaweyta qodobkaa runtii waan ka hadlay, iminkana kan waa kii ugu mudnaa. Horta ciidanka runtii dalku waxqabadka uu hayo iyo wuxuu qaadanaya, haddii 100 jeer loo laalaabo mushaar oo wax kasta u qabano, runtii Ilaah baa abaalkooda gudi kara. Idinka bishaaradaan idiin hayno waxaa weeye xadiidka nabiga sala Allahu caleyh wasalam ee ah indhaha soo jeeda ee mu'miniinta ilaalinaya iyo qiiqa iyo naarta ma kulmaan buu rasuulku uri sala Allahu caleyh wasalam. Xiraasa ummaddan waad ilaalinaysaan, waxqabadkooda waxaa kaaga filan waddadaa iminka markuu askarigu ka dhaqaaqa booliska, jiq baynu isku noqonaynaa, caqliga kala hagaya male, gaarigaas uu soo dhaqaaqaya, kaana uu soo dhaqaaqa, jiq bay isku noqon, kala yeedhinaya marka dhiiq dhiiq. Markaasaad dareemaysaa wax ka badan iska daaya in yacni dowrka ay inoogu jiraan iyo waxqabadka inoo hayaan wax ka badan iska badaa. Way mudan yihiin runtii in intaa ka badan lagu garab istaago.
Askarta marka waxaan leeyahay, idinka fadiiladaad haysataan waxa weeye niyada inaad wanaajisaan oo ixtisaab lagu shaqeeyo. Ummaddu idinka idinku hurudaa, ummaddu idinka dariiqa idinku maraysaa, ee inta dhibka ku wada idinkaa ka xidhxidhaya, wixii daraagis ah iyo mashaakil idinkaa ka ilaalinaya, waxaasoo dhan ajri iyo xasanaad baad ka helaysa. Laakiin nabigu muxuu sal ly slam: inama alacmaalu binniyaat. Niyadu in la wanaajiyo oo uu qofka shaqada shaqo ummadeed inuu hayo, shaqo diineed uu hayo. Allahuma salli, waa la isku dhalaalaya haddii askar la waayo, ciidan la waayo, ummaddu keeda xun baa keeda wanaagsan jiiraya, wax kala soconayana male. Waxaan idin leenahay fajazaakum Allahu khayra, Ilaahay idinka abaalmariyo dowrkaad ummadda ugu jirtaan. Muasasadeena ka Aflax ahaan runtii saraakiil baa u badnaadeen, ardayda xoog bay u dhigtaan, ciidanku xoog bay u dhigtaan, wada shaqayn fiicanna way naga dhaxaysaa runtii. Ilaahay baa mahadaale, waana og yihiin waalidiin badan ay carruurtooda dhigtaan. Iminkana insha Allah si fiican baan noola sii shaqaynaynaa, intaa ka badan ayaanu dusha ku qaadan doonaa. Horeyna naas muujinaya wada shaqayn baa nooga dhaxaysay iyagii masaakiin boqolaal way Aflax bilaash, boqolaal, walilaahi alxamd. Waxba sheegi mayno tirada, laakiin waxaan Ilaahay loo hortagaya inay boqolaal bilaash ku yihiin, walilaahi alxamd. Waana sii wadaynaa, kuwa ugu mudanna waa ciidankeena. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ومحدنا قينا kana baryaynaa nicamkaa uu na siiyey Ilaahay inuu inoo siyaadiyo. Runtii hawshan aynu isugu nimi waa hawl aynu odhan karno waa hawlaha la qabtay hawlaha ugu muhiimsan, hawlaha ugu mudan, hawlaha ay tahay in laga tacaawuno, hawlaha ay tahay in la isku dhiirigeliyo, hawlaha ay tahay markaa in hareeraha la iska taago. Walaalayaal, runtii waxaa laga yaabaa bulshadeenna inteeda badani inay ciidanka maqlaan, laakiin xaqiiq ahaan aanay ula soconin. Ciidanku had iyo jeer horta waa dad saboola weeye, oo inta badan waa dad dhaqaalena maaha, waa dad caydha. Mar labaadka waa inay dhalmo badan yihiin askartu mooye. Waxay sababtu tahay aad waxaa laga yaabaa Korneyl Cabdicasiis bay nala joogo, haddii carruurtiisa la weydiiyeyna hadday weyneen dhowr iyo toban yihiin baa laga yaabaa kama badan yihiin. Marka askartu horta waana sabool, waana dhalmo badan yihiin. Marka intaa isku darsadeen waxay u baahan yihiin gacanqabad fara badan oo runtii intan maanta hataa halkan ku sheegana ka badan. Markaa waxaa runtii tala ahaan kusoo jeedin lahaa qodobka koowaad in ciidanka laftiisa horta xeryahooda lagu tayeeyo, aqoontooda kor loo qaado. Saraakiisha ciidanka, hadday militariga tahay, hadday biliiska tahay, hadday nabad sugidda tahay, hadday laamaha socdaalka tahay, hadday debdemiska tahay, intaba in xil weyn la iska saaro xeryahooda lagu baro. Qofku markuu waxbarto qiimaha waxbarashadu ay leedahayna markaasuu dareemaya. Sida la sheegayna ama aynu wada ognahayna, carruurta markaa askartu inta badan waxbarasho tayala ma helaan. Waxaan xasuustaa in badan baa kule kusoo jiray markaa fiilka waxbarashada oo waqti iskuulka Nuuraddiin anoo qaybta maamulka jooga ayaa nin askariya iyo madaraysi ku labisan. Markaa wuu calaacalay oo wuxuu yidhi: "Inantayda waan ka saaraya iskuulka, igu yeedh." Waa tu yaroo form one, form two, waqtiyadaa inay form one ahayd, inay form two ahayd kala garan maayo. Maxaa dhacay oo inantan u yeedho? Waa kalaaska hablaha ugu edabta badan ba weeye. Markaasuu yihi: "Fiigii baan ka bixin kari waayo," buuri. Adduunka fiigii yaraa la qaadayay iyo buugaagta ka bixin kari maayo. Deedna biqadar illah maalintaa maamulaha jooga, maamula ma hado. Markaasaan u yeedhan marka askarigana saas oo cabanaya. Inanta horta sidii baa iyadu free bay kaga baxday iskuulkii oo wax bilaash baa markaa looga dhigay. Markaa runtii waxaan is leeyahay qur-aankoo si bilaash aynu u baahino. Sidoo kale waxa weliba ciidanka qaranka iyo waxa weeye xog xil weyn la iska saara ciidanka. Sidoo kale waxyaala fara badan oo kalena in free looga dhiga. Markaa runtii waa mudan yihiin iyagana in si runtii aqoontooda kor loo qado waa arrin lagama maarmaana. Runtii qodobkaa wasaaradda awqaafta ay soo jeedisay, wasiirkuna inagu horkacayo, aad baynu hambalyaynaynaa waana soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxay leedahay dadka ganacsatada Ilaahay gacmahooda wax isgeliyey ee waxoogaa adduunkaa haya, ciidanka aad ha looga warhayo. Haddii ibadka kula ninka kula jaarka ciidanka inaad ubadkiisa markaa ka bixiso markaa waxbarashada qur-aanka iyo waxbarashada maadiga tii la kari karaba. Kolle fariintaana walaaladeena muxsiniinta ee ahlu khayrka ayaynu gudbinaynaa. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Baaraka Allahu fiikum.
Culamada, macallimiinta madaarista iyo maamulayaasha, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan, qofka wax fahmayana farxad gelinaya. Dadkeeniya muslimiin ah, hawl weynna inoo hay, baahiyo waaweynna qabo, baahida ay qabaanna ay waddooyinkeenna ka muuqato, oo marka aad askari meel isugu timaadaanba, ama control ha noqoto, ama taraafi meel taaganba ha noqoto, ama si kaleba ha noqotee, waad ka dareemaysaa baahida. Islaamkuna dadka danta guud haya oo askartuna ay ka mid yihiin in la daryeelo oo kifaayadooda la siiyo ayaa kitaabada inoogu qoran. Kifaayadoodu waxa weeye waa caa'iladiisa oo dhan wixii ay u baahnayd, yacni isaga, xaasaskiisa, ubadkiisa, wax ku filan oo aan markaa baahi dambe u baahanin, cid kale aan u baahanin in la siiyo ayaa kitaabadu ay qorayaan. Laakiin haddana waaqiceenna markaynu eegno, wixii doonaaba ha sababee, xaaladda askartu way liidataa. Marka in qorshahan oo kale la keenaa waxa aad iyo aad u qiimo badan wey. Mararka qaarkood caqliga iyo fikraddu xoogga iyo maalka way ka qiimo badanta. Maanta wasaaraddu fikrad bay la timi, lamay iman xoog, lamay iman maal. Hadday ka fikir lahayd anu 1000 arday halkee wax uga keenaya oo miisaaniyadda un ay ku noqon lahayd oo lahayd ma isma bixinayso, iska fadhiisan lahayd, guushaa maanta la gaadhay lama gaadhay. Laakiin fikrad baa timid odhanaysa: miyaynu madaarista la tashano, miyaynu iyaga arrintani ka soo dhammayn? Deetana wasaaraddii iyadii oo aan miisaaniyaddeedii waxba ka bixin ayaa fikirkaasi wuxuu gaadhsiiyey in ummaddoodii ay ku hagaan barnaamijkaa qiimaha badan.
Dugsiyada gaarka ah, SOPSA, Somaliland Private Schools Association, mushrafka guud ee dugsiyada Nuuradiin, qaybta tarbawigaana waana. Macnaha uga jeeda wax kala mahay, waxa weeye shaqada hadda halkan laga wadaa waa shaqo ay khusaysa ani laftayda, shaqa ay khusaysa weeye. Wasiirka waxbarashada dhowaan haddaan nahay guddida heer qaran waan la kulmaynaa. Haddii wasaaraddeenu horta doctor sheekheenu dee wasaarad wuxuu ka yimid private school buu ka yimid, Mustaqbal, dugsiga Mustaqbal. Saaxiib aan in badan baan wada shaqaynayna Sheekh Cali Baash. Horta maalin kale ku geenay baahidii ka jirtay ee na haysatay ee wax ku qaban jirtay, tii buu inoo soo dhaqliyey, waana ku jiray majaalkii waxbarashada. Aad iyo aad baan u qiiroodo markuu ka sheekeynay wasiirkiyo Sheekh Baash. Waxa weeye arday baan maalin ku niri dugsiyada Nuuradiin, adeer buugaagtii $30 ahayd aaway? Wuxuuna aabahay laba xaas buu leeyahay. Sheekh Yaasiin buu lahay niyo ciid ciid carruurtooda ciiday ka badan tahay soo buu lahay. Dee qaar baa saddex xaas leh askarteena, moogtay may lama socotaan, 25 way carruurtoodu waa 30. Dee haddaan soddonkaasi ile laba keliya ka bixi maayo, haddaan 27 kale laga qaban, laga bilaabo KG qur-aanka lasoo mariyo ilaa lasoo gaadhay jaamacada, haddaan laga bixin, dee xagee tegaysa? Suuqa geli maayeen. Marka waxa weeye haddii ay ku bixiyeen wasaaradda awqaafta, waxaan isku dayi doonaa anigu shaksiyan inaan guddida heer qaran aan gaadhsiiyo wasaaradda public iyo private inta loo qaybiyo, dee ugu yaraan laba qolo walba la saaro 3000. Haddii ay kun kaliya ta 3000 qolo walba la saaro ayaan isku dayay. Sidaas oo kale dee caafimaadkana haddii cidina laga joogto waa in caafimaadkana free looga dhigaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa ina siiyey iimaanka iyo ammaanka iyo nabadda aynu ku fadhino. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu inoo kordhiyo marar badan iyo waqtiyo badanna inagu kulmiyo, inagoo u tashanayna sidii daayarteeda aan u gaadhsiin lahayn barashada Qur'aanka Kariimka ah. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland
Oo barnaamijkan hal abuurka ah ee ibdaaciga ah la yimi, aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Wasiirka gaashaandhigga isagana ugu mahad celinayaa, iyo taliyaha iyo dhammaan marti sharafta joogta, culimada iyo macallimiinta iyo maamulayaasha intaba. Intaa kadib, anigu waxaan hadalkii ku koobayaa uun barnaamijka wasiirku uu tilmaamay. Hore jamciyadaha waa kala kulmay, waananu la qaadanay. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacala waa rajaynaya fikrad kale oo tan kasii ibdaacsanna inay iman doonto oo keenaysa soo dhaweynaysa bulshadii iyo inay isu dhowaadaan ciidankii. Anigu 2 sannadood waxaan macallin ka ahaa xabsiga Hargeysa oo aan macallimiin ka ahayn oo aan u dhigaynay maxaabiista iyo sidoo kale ciidanka laftooda. Barnaamijkaana wasiirka waxaan ka codsanayaa inuu dib u soo celiyo. Waa talo, haddii uu barnaamijkaasi kole wax ka qabad waa yeelanaya. Waayo berigaa waxaan gaadhsiinay, waa markii koowaad ayay noqotay ee arday akhris iyo qoraalka dhigato tuugtii magaalada ah ay xabsiga ka soo baxaan. Waxay noqotay markii koowaad ee tafsiirka Qur-aanka xabsiga lagu akriyo. Waxay noqotay markii koowaad ee dad diin ka turjumaya oo diin sida ay galeen oo ay xabsiga macallimiin ka noqdeen. Runtii askartu marka ay dadkani dhibaan maxaabiistahay waxay u jiraan, "Bal macalin la hadla, idinku idinkaa dejin karaye." Macnaha waxay ogaadeen oo ay fahmeen in waxa lagu qoyayaa ay tahay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub." Barnaamijka runtii labadaas sano anigoo iskuullada caadiga ah wax ka dhiga oo macallinka ah, markii barnaamijkaa laysoo bandhigay waxaan idhi, oo bal horta dadka halkaa ku jira inaan soo tijaabino. Tan caadigaa waan soo tijaabinay. Deetana maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday nin xaaladiisuba dee adagtay oo dil lagu soo xukumay ayaa maan gelin. Waxaan ku idhi, "Misaad xidhnaanaysaa?" Markaasaa waxa igu uhi, "Macalin, Ilaahay baa wax dilay, dil baa tahay," bay igu yidhaah. Bal waxaad suuraysataa qof lagu yidhi dil baa tahay oon garanayn berri miyaa lagu qaadi mise lagu qaadi maayo, oo haddana kitaabka Ilaahay baranaya. Waxaan ku uri, "Ka warrama muxaadaradii idinku qiimaha badneed maxay ahayd?" Waxay idhahdeen, "Muxaadaradii ugu qiimaha badneed ee aanu dhegaysanay culimada noo jeediyeen waxay ahayd muxaadaro uu noo galay Sheekh Axmediin xafidahu Allahu tacaala waracaa, oo ka warramaysay qisadii alladii qatala 99 nafsan, oo rajo gelinaysay." Marka runtii baahi badan baa ka jirta xabsiyada, kuwa ku jira hadday noqoto iyo ciidanka laftoodaba. Kelmadeeda waxaan ku koobaya, annagu ka Alhuda ahaan, mu'asasada ama hay-adda weyn Alhuda oo runtii dalka wax fara badan ka qabatay, aan odhan karo waa hay-adda keliya ee ku guulaysatay waxbarasho dhammaystiran ka soo bilow KG ilaa iyo jaamacad, ee ku dartay macaahidii iyo qaybihii Qur-aanka. Hadda waxay gacanta ku haysaa madaarista Qur-aanka Kariimka ee dhismo ku jira hay-addu ay samaysay dhowr iyo 50 madrasadood oo Qur-aanka lagu xifdiyo. Hadda waxaanu maalin dhaweyd kormeer kaga nimi 400 oo kilomitir bari marka looga kaco magaalada Waridaad la yidhaahdo, oo iyadana madaaris Qur-aan ay jiraan, oo tartankii Qur-aanka markaanu ka soo qaadnay aanu yaabnay dad Qur-aanka sida ay u jecel yihiin sida Hargeysa iyo si ka badan oo ka xawlisan, laakiin baahi fara badan ay hayso. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya mar labaad, mar saddexaad inuu barnaamijka ibdaaciyey oo hal abuuray. Annaguna ka Alhuda ahaan, anigoo ka turjumaya oo ka wakiila weliba qeybta Qur-aanka Kariimka ah, arrinkaa madaxaanu ku qaadanay. Insha Allahu tacaalana waa ka shaqayn doonaa. Haddii la yidhaahdo macallimiin baa loo samaynayaa xabsigii, dib hawshaa waa loo bilaabayaana, biidni Illaahi waxaa noqonayaa ka koowaad ee weliba barnaamijkaa dar Ilaahay ku dhiga. Aad iyo aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على حبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Ugu horeyn waxaan mahadnaqayaa Allah suu ka keenay xafladan. Mar labaadna labada wasiir, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliya Cabdicasiis, iyo martida qiimaha leh, dhammaantiin waxay u salaamay salaada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka wasaarad ahaan, kelmadii ugu muhiim tahay wasiirkii agaasimaha yiri, maadaama oo wasiirkii gaashaandhigu gadaal uu ka soo galay, qaabka iyo hanaanka barnaamijkan Loo qaadanayo ama loo marayo ayaan naga fiirin doonaa, insha Allahu biidni mawla. Wasiirku xukuumaddan waxqabad iyo wadajir waxa uu ku bilaabay barnaamijkii oo itusoo taabsiiyey. Tusaale ahaan, waxqabad oo barnaamijku waa waxqabad, waana wadajir oo dee innaga iyo idinka wada qabanayno, jamciyadii madaarista Qur'aanka iyo wasaaraddii waa wada qabanaysa. Saa ajrigeed wasaaradda diinta iyo qabta marka hore laga bilaabaya, qofku askarigu uma geysanayo madrasad, toos uma tegay oo inuu toos u geysto odhan maayo bilaash baa oga dhigay taa iga qaba xalfadan odhan maaye. Marka koowaad waxa uu weydiinayaa taliyaha maamula saldhigiisa ama maamula xeradiisa, taliyaha guud. Form bay wasaaraddu geyn doontaa wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada kala duwan ee ciidanka qaranka. Deeqda waxaa ka faa'iidaysanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka xeebaha, ciidanka socdaalka iyo ciidanka dadamiska. Waa ciidamada kala duwan oo dhan baa ka faa'iidaysanaya, ciidankii looga xidhna. Sida ajrigeed foomkaasi waxaa ku yaalla magaca ardayga oo saddexan, waxaa ku yaalla magaca hooyada, waxaa ku taala da'da ardayga, waxaa ku taala malaba mise waa dhidig, taariikhda dhalashada ku taala, goobta dhalashada ayaa ku taala, magaalada uu joogaa ku taala, degmada uu joogo kasii joogaa ku taala, xaafaddu ardaygu degayaa ku taala. Waxaa markaa loo gudbayaa aabihii ciidanka uu ka tirsan yahay, lambarka uu ciidanka ka wato. Marka la xaqiiqsado waxaasoo dhan, taliyihiisa ayaa warqadda u saxeexaya. Markuu warqadda u saxeexo, dhammaan wuxuu u gudbinayaa taliska cidda waxbarashada u qaabilsan ayuu gudbinayaa. Ciddaas iyadoo isku dhamaystiran wasaaradda noo keenaysa. Annagoo wasaaraddu waxay la xidhiidhaysaa goobtii xaafadii uu sheegay ayaan la xidhiidhanaa, ardaygii lasoo qoray ku hubsanana u geenana. Saa laajigeed nidaamku waa nidaam musalsal oo saas u daba socda. Marka koowaad, macallimiintii ku deeqay iyo kuwa kale niyadda ku haya waa ku mahadnaqaya. Kaa ku deeqay toos u qaadan maysa adigu 20-ka qof ama 50-ka qof inaad ku deeqday toos u qaadan maysa. Haddii toos u qaadatid si caadiya, si barnaamijkan si awal sida jirtay u qaadan jirtay waa qaadan kartaa, laakiin barnaamij magaca barnaamijkan wasaaradda uu ku baxaya, magaca barnaamijkan magaca wasaaradda ku baxaya. Maadaama magaca wasaaradda ku baxayo, ardayda la qaatay oo dhan xaflad baa loo qabanaya oo ayna si qaadan maayo. 1000-kii arday oo la fariisiiyey oo laisku keenay ayaa xaflad kale loo shaacinayaa oo la geynayo goobihii oo maamulihii si lagu hagaajinayo. Barnaamijkani waa hadda daafur buu yahay ama waa ibafur. Waxaa la mari doonaa calaa gobol, wasiirku dhammaan goboladu tegi doonaa, gobol buu ka dhici doonaa barnaamijka. Intani waa barnaamijku waa ibafurkii, laakiin kunkan maanta lagu dhawaaqay, kun kalaa ku xiga, kun kalaa ku xiga, ilaa ciidanka laga wada qaadanaya ardaydooda wuu isdaba socda. Barnaamijkana barnaamij madrasadu dareemayso culays ku noqonaya maaha, xataa laguma qasbayo, oo waxaan rabaa in si uu ardaygii uuna u dareemin ama waalidku u dareemin in lagu caajiyo iyo meesha ciidan baa soo galo waa isqasbaya maaha. Waa ikhtiyaari, waa ina maamulaha ka soo goda. Markaa maamulo doonaya inuu duruuftaasi iyo barnaamijkaasi kor looga qaado ardayga usan u dareemin oon u dareemin inuu bilaash yahay oo u dareemo kuwa kale inuu la mid yahay, ayaan barnaamijka u gelayna oo wanaagsan oo qiimo leh. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Barnaamijkaas saas u soconaya insha Allahu biidni mawla. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa mahadle Allah رب العالمين inoo suurtageliya maanta inaynu kitaabka Ilaahay ummadda sii gaadhsiino, dacwaddana isu kaashano, isu kaalmaysano. Intaa kadibna waxaan mahad celinaya Wasaaradda Awqaaftii Diinta oo barnaamijkan soo abaabushay, soona diyaarisay. Wasiirka Awqaaftii Diinta iyo agaasimaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha inala joogaba, dhammaantoodba aad iyo aad bay mahadsan yihiin, dhammaan mas-uuliyiinta kaleba. Sidoo kale maamulayaal sharafta badan ee qiimaha kasoo qayb galay xafladdan aad iyo aad bay umahadsan yihiin, iyo dhammaan guddoomiyaasha jimciyadahaba, gaar ahaan guddoomiyaha guud ee jimciyaduna aad iyo aad u mahadsan yahay. Barnaamijkan wasiirka uu noo soo bandhigay, haddaan nahay guddoomiyaasha jimciyadaha, waana ka aqbalay, waana qaadanay. Dhinac marka laga eegana waa barnaamij aad iyo aad u fudud oo culays badani kama jiro. Halka lagu celinayo cidinidma oga. Horta Allah rabbilcaalamiin bay ayaa idiin og khayrka aad dadka gaadhsiinaysaan iyo carruurta aad u tabarucaysaan ee madaariska dhigtaan.
Ilaahay baa idin og. Ilaahna waxaan uga rajaynaa dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta gacanta ku hayaan walaa culayskooda leh inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Xaggan maaragtay dowladda idinma oga, waa arrintaas way jirtaa, laakiin waxaynu niyeysanaynaa niya saalixa in Ilaahay ciidamadana arrintaas culayska saaran kaga khafiifiyo. Waxaan u soo jeedinayaa un barnaamijka jumlata wa tafsiilan. Anagu waa qaadanay intii taalkaygana waa ka dadaalaynaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku hadlayaa magacayga, magaca muasasada Alqeyth, guddoomiyaha muasasada Alqeyth Alkhayriya ee Hargeysa ku taala. Magacaygu waxa weeye Sacad Jaamac Daahir. Waxaan soo dhaweynaya halkan macali wasiir, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka gaashaandhiga, taliyaha ciidanka, macallimiinta, ardayda, macalimadaha. Waxaan ugu salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta macal wasiir, wasiirka diinta iyo awqaafta, aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa fikradan iyo mashruucan khayriga uu ku bilaabay, uu ku dhawaaqay, oo mashruuc weligay maanan filayn inuu halkan dee laga shaacinayo, laakiin maanta ballan baan helo. Wuxuu igu yidhi waa xafladdan aad ka qayb galaysaa. Xafladdan horta aad iyo aad baan ku faraxsan yahay mashruucan la soo bandhigay. Annagu haddaan ku hadlno muasasada Alqeyth Alkhayriya, magacaygu Sac Jaamaca, guddoomiyaheeda, oo madrasadda Asaxaaba ka hoos timaado muasasada Alqeyth. Horta muasasadeena waxa weeye waa muasasad cusub oo inta kusoo birtay Somaliland. 2016-ka ayaan bilaabnay. Ilaa alaanka si tabaruca iyo si mashaariic khayriya aan ka soo qaadno Carabta iyo Khaliij, dowla Khaliij iyo dabadaba iyo gudahaba ayaan ku shaqeynaa. Marka waxaan haysanaa iskuul weyn oo Owbarkadla ku yaala, sideed galaasa. Waxaan u maleynayaa iskuulkaasi waa iskuulkii ugu horreeya aan dhisno oo gacanta ku hayno. Iskuulkaasi dee wuxuu ku dhacay meel yaro ka yara fog caasimadda Hargeysa, laakiin iskuulkaasi waxaan ugu bishaaradeynayaa inuu tabaruc iyo gebigiisaba ardayda waxba kama qaadano, macallimiinta annagaa mushaarkooda bixina. Mujamac weyn weeye, masaajid baa ku yaala weyn oo 300 oo qof qaada, sideed galaas oo ka koobay. Macallimiinta annagaa mushaarkooda bixina. Ardaydii markaan ka kari leenahay fariista oo dee noo kaalaya, waxaan u sameynay quraac iyo qadaba siday u yimaadaan. Marka waxaan kusoo dhaweynaya, kusoo gabagabeynaya imka waxay noo dhow iskuul ama xero military oo la yidhaahdo Darwe. Horta markii ugu horreysay markay iskuulka arkeen iyo fooqa quruxda badan arkeen, saraakiil fara badan baa loo yimi. Warwadaad waxay yidhahdeen, anagu waanu kula qaadan iskuulkan freega oo bilaashka ah, waxaa noogu soo doorta ardaydii wixii laga soo qaadi lahaa. Marka intaasna way ku adkaatay aniga runtii. Kuwan dhibka ila jooga ayaa ii soo lugeeya, 1 hour iyo 2 saacadood bay soo socdaan. Mushkiladaasna insha Allah waan ku talo jiray inaan xalilo, laakiin imika waxaan ii sheegayaa dee anagu diyaar baan nahay 102 iyo 3 arday hadday noqdaan militariga xerada inoo dhow iyo meel walba hadday ka imanayaan, anagu diyaar baan u nahay inaan free lagu qaadno 300 oo arday. Haddii cidi halkaa lagu soo gaari karto, dee diyaar baan u nahay, bas lagu keeniyo ama waalidku keeniyo, anagu diyaar baan u nahay. Taasi waa qodob. Xagga shaqada muasasada Alqeyth, alxamdulilah, ciidanka waan la shaqayn jirnay. Alxamdulilah, raashin fara badan baan u qaybinay ciidanka. Waan aragnay dhibaatadooda haysata, waa dad waa dadka ugu mashaariya runtiina. Waxay nimankaasi waxay u baahan yihiin inay gacan la qabto. Militariga oo dhan ha kala saaran, CID iyo xero traffic iyo gidi waxay u baahan yihiin waxqabad fiican. Annaguna wixii kartideena waan qaban. Waxaan kusoo darayaa oo kale oo waxaan ka dalbanaya wasiirka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasaaradda sharafta leh, waxaan ku bashaaradeynayaa inaan ka furnay xerooyinka militariga iyo booliska, inaan ka furnay masaajido. Imika waxaa ku horreeya naga dhammaaday xerada CID ga, masaajid baan ka furnay. Waxaan ku tukan jirnay geed hoosti meesha xerada sidii waad garanaysaa, xera traafika ku taalla meeshii maxay ahayd, Tarafigeeda ku taalla waddada ninka laga soo galo Hargeysa galbeedkeeda. Taana waxaa ka dhisan masaajid, waxaa ku tukada askarta, waxaa ku tukada dadka halkaa mariya oo dhan baa ku tukada. Halkaana waad nala furi doontaa, insha Allah, macali wasiir. Xerada kale aan ka furnay saddexaad waxa weeye xerada airportka ku taalla, booliska meesha arday seexdaan askartu seexato, saldhiga agtiisa. Halkaana masaajid baan uga dhisnay askarta iyo dadka dee airportka ka soo baxay iyo dadka muxuu ahaa meesha degan. Marka waxqabadkeena waa intaas weeye. Waxaan soo dhaweynayaa wasaaradda inayna soo booqdaan, meeshaan ku soo booqdaan. Wasaaradii hore way noo yimaadeen, wayna soo booqdaan, wayna la eegeen. Dee waxqabadka ha arkaan, dee ku soo dhaweynana halkaas. Baahidana dee halkaa ka jirtana waxay nala ogaadaan. Anagu waxaan diyaar banu nahay, macallimiin haddaan nahay iyo maamul, inaan dadka freega ugu dhigno, laakiin sidii loo soo gaarsiin lahaa aan doonayna inaan ka wada hadalno. Aad iyo aad salaamaya, wasalaamu calaykum. Mid kale doonaya ku daro, Imaaraadka ka yimi, fikradan ugu geliyaa ibdaaciga. Mar haddaad ibdaaca ka hadasheen, Imaaraadka waxaa jira militariga iyo booliska waxay leeyihiin kaar bay. Kaarkaa waxaa la yidhahdaa xumaatul wadan. Af Carabi waad fahmaysaa ma malayn. Waa dadka dee dadka waddanka ilaaliya wey, qayb kasta ha noqoto. Kaarkaas wuxuu ku tegi karaa dukaamada, suuqyada ku tegi karaa, 50% baa laga siinaya. Iskuulladu ku tegi karaa, caafimaadku ku tegi karaa, ardaydiisu jaamacaddii ku tegi karaa. Half giddi waxa weeye waa wada half. Waxaa jira meelo free, meelo 20%, meelo 30% jira. Taana dee hawshaan galo macalisa, taana waa fikrad weeye. Qur-aankaad ka bilaabteena, taasna waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم توفقنا لما تحب وترضى. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay madashan aynu ku iba furayno in qeyb weyn oo ka mida dadkeenna loogu deeqo waxbarasho, khaasatan weliba diiniya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wasiirka oo halabuur kalena waa uga mahad celinaynaa. Waxaan qabaa aragtida ah inaynu nahay dad isku filan dhinac walba, imkaaniyaadkaynu haysano, hadday tahay tacliimi iyo hadday tahay resourceka kalaba, inaynu nahay dad qaniya, laakiinse u baahan hoggaan wanaagsan oo waxeenna inoo maamula. Marka hoggaan wanaagsan la helo, waxaa la helayaa ummad toosan oo dhinac walba ka dhisan. Waa halabuur aan filayo inuu yahay halabuur aada u qiimo badan in ummadda la baro Ilaahay kitaabkiisa, weliba lagu baro si bilaasha. 1000 arday oo barbilowa waa tallaabo weyn. Ilahay agtiisana waxaan uga rajaynayaa in cidda ku deeqday iyo cidda ka soo shaqaysaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annagu ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba waan soo dhaweynaynaa ciidamada dalka ee kala duwan oo wasaaradda gaashaandhigu ay kow ka tahay iyo wasaaradaha kale ee ay hoos yimaadaan ciidamada dalku. Qorshayaasha dowladda waxaa kow ka ah in ciidamada dalka loo helo waxbarasho bilaasha, loo helo caafimaad bilaasha, mushaharkooda iyo noloshoodana kor loo qaado, sidoo kale loo helo guryo bilaash ay leeyihiin. Waa hal abuurka ay la timid dowladdani uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha ka yahay. Weliba 100-ka cashe ugu horeeya waxaa ku jiray qorshahan maanta bilaabmay oo ah in waxbarasho bilaasha loo helo ciidamada dalka iyo carruurtooda. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee dalka loo helo iyagiyo xaasiskooda caafimaad bilaasha, iyagana mushaharkooda 250%, 250% kor loo kordhiyo muddada 5-ta sano ah, oo sanad walba 50% loo kordhiyo, kana bilaabaysa bishan aynu ku jirno. Sidoo kale waxaa bilaabmay in iyaga laftooda tiradoodii la hubiyo si tayadooda kor loogu qaado. Waxaan filayaa waa dadka inoogu mudan Ee amnigeenna sugaya. Sidaa aawadeed mudnaantooday leeyihiin iyo qiimahooda. Ilaahay innagana waxaynu ka baryayaa inaynu garansiiyo, inaynu noqono kuwa garta qadarkooda iyo qiimaha ay ku joogaan, sababtoo ah haddaan amni jirin goobtanaynu fadhino maynaa fadhii karneen, maynaa wada hadalleen, lama shaqaysteen, ganacsi ma jireen. Dhammaan iyaga ayaa inaga xil qaaday, iyagana waa u ducaynaa, iyaga iyo xaasiiskooda iyo carruurtoodaba in Ilaahay barakeeyo. Innagana waxayna saaran, sababtoo ah xilkooda inaynu gudanno oo garanno waxay inaga mudan yihiin iyo xilka ay inoo hayaan. Qof kastoo askariya oo ciidanka ka mida dowladda wuxuu leeyahay baahiyaadka aynu leenahay kuwa lamida. Marka baahidii koowaad oo amniga hadduu daboolay, waxaa waajib nagu ah inaguna tiisa inaynu daboollo, ka warhayno, inaga mudan yahay ixtiraam gaara. Sidaa aawadeed waa soo dhaweynaa barnaamijkan, waa ku baarigaynaa, waa uga mahad celinaynaa wasaaradda diintiya awqaafta halabuurkeeda, sidoo kale macaahidda iyo madaariska ku yaalla Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna ballan qaaday inay kunka qofkii ugu horey bixinayaan. Iyagana waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa wa axsana Allahu ilaykum. Ballanqaadkaa dowladda ee ahaa in loo helo ciidamada qaranka waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, mushaharkooda kor loo qaado, tayadooda kor loo kordhiyo, dhammaantood waxay noqon doonaan wax ah itusoo taabsi oo ay kow ka tahay tanaynu hadda ku wada hadlayno, ay ka horeysay tii ahayd uu madaxweynuhu daafuray ee ahayd tirakoobka ciidamada oo bilaabmay iyo mushaharkooda uu bishanaynu ku jirno uu socdo oo loo kordhiyey. Sidaa aawadeed waxaynu ballan inoo ah ummaddeennan in qof waliba wixii uu ku tari karo inuu ku taro. Waxaan filayaa haddii aynu gradekaa soo gaarnay mustawaha ah inaynu waxwada qabsano, inaynu noqonayno dad isku filan oo ka faa'iidaysta imkaaniyaadka iyo awoodaha ku duugan ee Ilaahay siiyey, oo u baahan in lagaga shaqaysiiyo adawaad badan oo Ilaahay inugu abuurayaa oo cadala oo cadilan oo ay maskaxda kow ka tahay. Waayo meesha laga tabriya waa maskaxda. In la abuuro, in la helo hal abuur san oo ummaddan hagaa, waxaan filaya waa halka laga noolaanayo ee shacab iyo dowlad iyo ciidanba ay ka tabarin doonaan. Ilahay waxaa inoo weydiinayaa dhammaanteen khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa oo inoo soo xiri doona barnaamijkan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac, Sheekh Cabdilaahi Baashe, oo isagu lahaa fikirkan. Jazahu Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد. Hadal ma harin, nuxurkiisii iyo xikmaddiisii intaba waa la sheegay. Waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha jamciyadaha madaarista Qur'aanka ee maanta munaasabadda ka soo qayb galay, oo runtii barnaamijkan fikraddiisu markaa inagu soo dhacday ee aan usoo bandhignay markiiba si laab furan aad iyo aad usoo dhaweeyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Allah idin barakeeyo. Muwaadiniin xalaal ah oo dadkooda jecel oo dalkooda jecel oo ciidankooda jecel ayaa tihiin. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya maalin maalmaha ka mid ah inaynu xaflad isugu nimaadno tan oo kale ah oo aynu u xafladaynayno ardayda dhallinyarada ah ee waxa weeye ciidankeenna qaranku ubadkooda ah, oo waxa weeye intay wax barteen oo Qur'aankii xifdiyeen, iyagoo maaragta halkaa loogu xafladaynayo inaynu isugu nimaadno ayaa rajaynayaa. Kolley barnaamijkan wuu socon doonaa, farsamooyin buu yeelan doonaa, madaxda ciidamada ayaanu kala xidhiidhi doonaa ee kala duwan, hadday tahay ciidanka qaranka ee militariga, bilayska, ciidanka asluubta, dabdamiska, ciidanka badda iyo markaa waxa weeye ciidamada socdaalka. Dhammaantoodba waxaanu la xidhiidhi doonaa madaxdooda haddii ay baydmo. Wixii farsamo ah iyaga ayaanu insha Allahu tacaala isla eegi doonaa. Barnaamijkuna halkaasuu ku bilaaban yahay, gobollada dalka oo dhanna wuu ka hirgelayaa haddii la yidhaahdo. Oo ciidanka qaranka ka tirsan madarasada ugu dhow ee gurigiisa u dhow inuu waxbarasho bilaasha ka hela haddii la yidhaahdo, saasaan rajeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.